Salamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamaal Daariga ay ku jiraan soo laabashada Messi, musharaxiinta Barcelona. Laporta waa loo yaabaa marba haddii Messi loo adeegsanayo ololaha madaxweynenimo ee Barcelona, hadda Laporta inuu soo laabo waayo yaa laga yaabaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan arrimaha Barcelona. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Arsenal Premier League. Arsenal haddii tan ay idinku dhacdo, yaa war aan idin soo wada caawa Premier League idinka City ku saabsan. Haddii saan horyaalka laydinka qaado, waa ceebtii ugu weyneed weliga aad maqlayso Premier League laysaga qaadaa. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey Champions League, Liverpool, Real Madrid iyo sheeko ku aadan Vini iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share tilaagta muskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Halka maalin oo socsocod aado Ramadaanku waa lagaa dareemayaa. Hadda baan soo galay, waa 5:47 ayaan hadlayaa, warkii baan boobsiinayaa runtii. Still one hour iyo in yaro jajab ah yaa ka harsan afurka Kenya. Waayahay, cayaaraha waxa ugu weyn doorashada madaxweynenimada Barcelona. Laporta saacad ugu dambeeyay tagtag buu dareemayaa, inkastoo dadka Barca jeclaanayn Laporta inuu soo laabto, madaxweyne uu noqdo. Doorashada Barcelona waxay dhacaysaa Maarso 15 ayaa codka la bixinaya bisha soo aadan. Mid ka mid ah ragga musharaxa madaxweynenimo ee Barcelona oo la yiraahdo Mark ayaa waxa uu sheegay haddii isaga la doorto oo codka ugu badan la siiyo 15-ka Maarso doorashada dhacaysa madaxweynenimo ee Barcelona, balan weyn buu ka qaaday reer Barca. Wuxuu yiri: "Waxaan soo celinayaa Messi, sidoo kale waxaan keenayaa Haaland." Ya wuxuu ballan qaaday in odaga lagu soo celiyo Barca, Haaland uu kooxda keeni doono. Marka arrinta Messi soo laabashadiisu ma aha in mataqaanaa Messi uu kooxda u ciyaari doono, ma aha. Messi maamul kooxda lagu darayaa, wuxuuna sidoo kale Messi Barca ka caawinayaa in Haaland uu kooxda yimaado. Ilan Haaland heshiis waqti dheer buu Man City u siixay, ma soo bixi karayo. In Messi loo diro lagu dabo mooyaan loo qaqal yiraahdo. Hadda nima markuu Messi ku yimaado, hadda Ronaldo dad badan buu wejigiisa ku keensaday Al Nassr, Messina saasoo kale Miami uu ku keensaday. Marka Barca, marka ninkan wuxuu yiri: "Anigu Messi aan kooxda kusoo darayaa," wuri, maamulkeeda dhaqaalaha kor u kacaya wuri markuu Messi soo laabto. Maaha Messi inuu banooni ciyaarayo, qayb ayaa kooxda Barcelona mataqaana maamulkeeda laga dhigayaa. Wuxuu soo kooxda usoo jiidayaa indhaha caalamka oo dhan, ciyaaryahanada weynka wuu soo jiidanayaa, kooxda lagu soo darayaa. Messi kooxda Barca wuxuu ka tagay 2021 sabab ku aadan kooxda inay awood weysay, lacag la'aan ku dhacday inay heshiiska Messi u cusboonaysiiyaan. Jirka marka iminku Miami jooga, waxa weeyaan aad buu ugu xumaa isaga in uu Barca ka baxo. Laakiin ninkan madaxweynenimada u tartamay wuxuu leeyahay runtii: "Waxaan rabaa Messi inaan ka dhaqo dhaawacii kasoo gaaray kooxda Barcelona." Macnaha wuxuu kala jeedaa Laporta Messi dhaawacay, inaan dhaawaca ka dhaqo ayaan doonayaa wuu yiri Messi. Marka Lionel, marka waxa weeyaan soo labashadiisa waxa uu ninkan u qabaa in kooxda inkan badan uu soo geli doono, kooxda dhaqaalo badan yani ay meelo kala duwan ka heli doonaan. Hadda fiiri, daawashada Inter Miami aad bay u korodhay. Miami waxay noqotay kooxdii ugu horeysay bilaayin ku dhufata bay noqotay season garoonkeeda. Marka laakiin Haaland arrinkiisu inkastoo iska adag yahay, 10 sano heshiis buu u seexay Manchester City, 500,000 isbuucii uu qaataa, 153 gool kooxdu dhaliyay 183 ciyaarood. Waa weeryahan ka mid ah kuwa ugu fiican waqtigan dunida, balse siday ku xalin lahaayeen ayagaa laga rabaa. Marka ninkan marka wuxuu yidhi: "Aniga dad i doorataan, Messi waa soo celinayaa," wuri, "Haalandna waan keenayaa." Taas waa taa. Weliba ninkan kambeene hore waxaa jiray Laporta uu macnaha kusoo moodmooday in uu mataqaanaa yacni uu u adeegsaday kambeynkiisa sawirka Messi. Ninkanna saa ugu dambeeyey sawirka Messi ayuu u adeegsanayay ololihiisa doorasho in isagu la doorto, taasoo macnaha dadka uu ku tusayo. Wuxuu leeyahay macnaha aniga yacni uu leeyahay dib ayaan odag u soo celinayaa, number 10 waan keenayaa, wuu kala jeedaa. Marka Laporta tagtaag buu galayaa marba hadduu Messi meesha soo galay. Maalin laweed Messi doorashada inuu kasoo qayb gala ayuu rabay oo musharaxiinta tartamaysa inuu qof u codeeyo ayuu doonayay Messi, laakiin mar dambe uu ka gaabso. Wuxuu yiri: "Bal iska daa buuqahan dhexgelin, Laporta cuqdada ha ku dilin," buu yiri. Hadda maalin hata Messi markuu soo booqanayay Camp Nou, Laporta maysan la hadlin. Messi wuxuu aad ugu xanaaqsan yahay Laporta bixitaankii Lionel Barca ka baxayay. Laporta ayuu Messi u aaneynaya. Marka Messi wuxuu rabay nimanka inuu soo bushgareeyo, wuu iska dhaafay. Laakiin nimankii hadda marka waxay leeyihiin boorkii Messi adeegsan, waxay leeyihiin Messi waa soo celinaynaayo, ballanqaadkooda ku darsadeen. Dadka Barca waxay rabaan laakiin Laporta waxayaan daacadii nin lagu doorsan kara maaha Barcelona, iyadoo xaaladdu ku jaban tahay xataa ayuu mataqaanaa la guuleystay, horyaal la qaaday sanadii ugu dambeeyey. Berigii la ogaan waa la ogaa 2008 iyo 9-kii waa soo dhisiyay kooxda. Marka nin waaweynka weeyaan, laakiin Marba hadduu Messi meesha soo galay iyo waa keena ninkan uu leeyahay halay doorto, xalku ma sahlana. Marka doorashada Barcelona marka bisha soo aadan 15-ka Maarso waa maalin indhaha lagu hayo. Taas waa ta xilli Messi qudhiisu dhaawac uu ka soo kabtay, meel dhaawac uu ku maqnaa. Reer Argentina qudhoodu waa naxsanaayeen, laakiin way ka fuqday iminku. Messi waxa weeyaan sanadka waxay rajeynayaan reer Argentina World Cup uu ciyaaro mar kale. Xataa Miami waxay doonayeen in ninkan uu ciyaaro horyaalka furitaankiisa. Haddana toddobaadka furitaanka horyaalka MLS-ka Messi inuu ciyaaro ayay doonayaan. Miami wuu soo laabtay, waana la filayaa. Waxaana uu leeyahay Beckham saacad ugu dambeeyey, "Ilaah baa mahad iskale, waxaan la soo saxan," uu leeyahay runtii, "the greatest of all time." Maalintii maqaarka ariga lagu shubay maalin waan la yaabanaa Raphinha joogo penalty inuu qaatay Lamine Yamal. Hadda Raphinha waa nin penaltigiisa confirm ay tahay, xaqiiq ay tahay. Waa ninka every penalty waayihiisa uu qaatay, min Rennes, min Leeds, min Barca, min Brazil, 14 penalty uu qaatay, gebi ahaanba unan midna khasaarin. Marka meeluu Raphinha baashu kaaga hubinayo markii Yamal baasha qaato, wareer wa Barcelona xilligan Yamal ay ka cabsadaan waa macquulayn. Messi mar dambe oo dambe dambe ayuu bilaabay inuu xoogaa gafuurka tagtaaga mooyaane lama bedeli kara iyo hadda Lamine looma dhawaa karo, tababaruu ka cabsanaya. Habeen wadnigoodaas khalad bay ku ahayd ba ninkan oo joogo penaltigiisa aan luminin, inkastoo Lamine Yamal qudhiisa ay ahayd penalty ugu horeeyay uu Barcelona waayihiisa luminay, laakiin Rafa xaqiiq bay wixiisu tahayo. Intaa waa Barca Spain. Arsenal waxaa la yiri intaadan falin ka fiirso. Fiiri markaan Gabriel Martinelli wuxuu ku mahadsanaya kooxda Wolves markay ciyaartu 2 gool iyo gool maraysa, wuxuu lahaa 2 gool iyo gool baan idinku leenahay. Markaas baad taageerayaal jaqjaqlaynaysaan, taageerayaashu ka caraysiinayay, laakiin ciyaartu Arsenal xanuun baa lagu beeray oo 2-2 laga dhigay, waana tan ilaa hadday ka sii xalayn taageerayaashooda. Bal fiiri moral jabka ka muuqda Arsenal. Waxaan ka leeyahay taageerayaashooda haddii gurigooda joogaan iyo haddii guriga la joogaan, garoomada habeenkii waa laga qumina, arkaca arka kaca, garoonka iska dhex fadhina alleeya, macnaha meeshay ay ku suuxaan kama kacaan, saas iskaga fadhinayaan, ma kacayno, waa guryamaayin, waa ganuunacaayaan, waxay leeyihin balaayo haddana sanad kale amarkii ma weli na haysto ay leeyihin. Garoon awey hadduu yahay xataa waa dadka waardiyaha soo gala, arka kacaya qaynaga soo baxaya qay ar socda ar garoonkana naga baxa, aan idinka hooyanay asleey ninkii garoonka oo joogay, walaal ninka hooyadii iga soo baxaya macnaha. Marka nimankanu saan bay markasta garoonka u dhex jiiftaan. Midda kale, Arsenal waa soo aruurtay waayadan, weliba 2026 sida loo galay dhibco badan bay lumiyeen. Marka laga tago kooxaha West Ham iyo Crystal Palace mooyaane, nimanka dhan horyaalka u tartamaya waxa weeyaan 2026 Premier League waxay lumiyeen dhibco badan marka ay joogaan winning positionka, macnaha markay afka hor u taagan yihiin guusha, ay macnaha gool leeyihiin, waa laga baraajeena. Markay guul gaari karaan baraaja laga keensanaa, markay guul gaari karaan yani waa laga badinayaa. Marka 2026 Arsenal 7 dhibcood ayay lumisay ya oo iyagoo jooga positionka guusha oo macnaha ciyaartaysan dili karin, meelahay iska ordaya maanta dhan, fulinimaa ku jirta, cabsiyaa ku jirta, fulinimada un baan horyaal ka qaadi kartaa lagu leeyahay runtii. Marka fiir waata statisticskan, waa statistics caddaynaya Arsenal inaysan ciyaarta dili karin. Haddaad ciyaarta dili weyso waa lagugu imaanaa xilli dambe hawsha lagaga siina sidii xalay oo kale. Marka waa kooxda saddexaad ee dhibcaha ugu badan lumisay sanadkan sida loo galay weeyaan, iyagoo jooga xilliga guusha ay gool leeyihiin, markaasaa baraajiyi afaar loola galaya. Waa tan idin haddaan ka hadlaya. Marka sheekadan ka hadlayay, Arsenaley haddii horyaalkan lagaa qaado waa ceebtii fadeexadii ugu weyneed ee koox ay ku dhacdo. Maxamed Ismaaciil sidaas u dhahaysa, Arsenal laga qaadi jiray, maya, tanaa ka daran. Niman lix habeenna hogaanka Premier League hayay, adigoo 147 habeen horyaalkan soo waday, soo waday, soo waday, hadday kaa qaadaan Arsenal, ilmaha noo fasax, hana ha wareerin. Dadkii hore waa kaa tageen, waa ka caqliyeysteen. Ilmaha hadda maanta jira inaad waashad ugu talagashay hunguriga gelinay mooyaane, dadkii hore mar way kaa tageen. Dadkii Arsene Wenger intay saan u fiiriyaan ee Chelsea ay horyaalka qaadayso, ee Man United ay wax qaadayso, oo kooxu isdhisayaan, ee Arsene Wenger meesha ilmo lee soo gadgadayo, ilmo lee macnaha academy ka soo bixinayo, Walcott iyo ilmo yar yar iyo meelaha la joog jooga, waa laga kala tegay. Qaarna madax degsiga Man City u aadeen iyo meelo kale iska aadeen, qaarna waxay iska ciyaaro oo iska dhaafeen. Marka kuwaan waa hadda kuwa hunguri aad gelinaysid. Sanad dhexdaas intaana dhacday. Ugu yaraan Arsenal horyaalada hadda ugu dambeysay ay ka qaadaysa Arsenal, mid waxaa jiray Arsenal 200 oo habeen ku dhow ee hogaaminaysa horyaalka. Maalmaha koona City hogaamisay waa laga qaaday, laakiin maalmahaas iyo maalmahana yar, maalmahan lix habeen waa waryahay. Maxaa kugu dhacay? Nin lix habeen ahay hogaan horyaalkaas kaa qaado. Anaga sidaan kaaga ceshana naqaano ilmahayna horyaalka markuu dhamaado koob adduunka ku mashquulinaa June iyo July, Agost markuu bilaabi rabo annagaa mataqaana ilmahayna waansanayna, intaan ka waaninayna. Ay waxaas madax xanuun weeyaan, macquul maaha. Arsenal 140 habeen hogaanka haysaa, Liverpool 34 habeen hogaanka soo haysay, Man City lix habeen aw Chelsea laba habeen haysay.
Chelsea ma kuu soo socotaba, laakiin nimankan hadda lagaaga nixnixinaya macnaha oo lix dhibcood oo lix habeen leh hoggaan hayay. Marka waxaa laga hadlayaa kooxda seasonka hoggaanka waqti ugu dheer haysata yaa laga hadlayaa. Marka saan nin lix leh habeen leh hoggaan hayay hadduu Realka idinka dafo, ceeb calig bay midaan ku noqon doontaayo. Taas waa ta ninka Gyökeres ana waa ka madaxa taagan alna ninkaana waa iska khubweeyaan kuri. Waraa Lukaku waa khubweyn, waa ordaade kan maxaa ku dhacay? Khubweyne haddii qof laga hadlaayo oo jeynigiisa weyn la leeyahay oo muruqa ku weyn la leeyahay oo laf weyn waa la leeyahay, ya hadda Lukaku nin ordaya waa walaal, maxaa kugu dhacay? Romelu Lukaku adaama tarano shuqub baa aragtay, waa suu orda baa aragtay. Hadda ninkan ma ordi kare, maxay tahay? Marka nimanka oo ka lafa waaweyn baa xawaareyn jiray ka cayilsan. Hadda ninkan waa ka xalay wax ma samayn, wax ma caawin, 11 taabasho kubaddu sameeyey, afar baas ayuu sameeyey. Ninkan ujeedo waa ninka maalin la yiri Arsenal waxay fiican tahay markuu asaga kusoo bilaaban ciyaarta. Labadii qayb la fiiriyey, qaybta waxay Arsenal fiicneed isaga kusoo bilaabin, qaybta kale Arsenal way liidataa, baroorigooda ma dhaqaaqayo, roobka camal sida u da'ayaan uma da'ayaan, way feerayaan. Yaa marka ninkan seasonkan waxaa lagu leeyahay 60% ciyaaraha Premier League uu ciyaaray waxaa jira ciyaaro uusan xataa wax shoot uu ka sameyn, zero shoot uu xataa ka sameyn, uuna xataa ku gamin. Ar markaad Gyökeres aragtid Maxamed Qadar isagana buumada wallahi inaan buumada dhaqdaa ugu dhawaanaysa yaa ma aniga goolkaas ag taagan farba aan ku gama aniga goolka hal shoot ba Maxamed ma gamin lay dhahay aniga. Maxaa kugu dhacay walaal? Ninkan aan ujeedo seasonkan ciyaaro badan buu shoot la'aan iska baxayaabe, uusan xataa isku dayin kubadda. Habar fadhiisla maxaa kama hadlayn adiga Maxamed? Habar fadhiisla lagdin la fududaa taagan tahay. No, igay garoon aniga wax walaa ku faranaa goolahaas aniga ku gamaaye, faraba aan u cabeeye, wax walaa waa gaarsiin aniga. Inkastoo yacni garoomada waaweynka niyo birarka markaan aragnaa iska shoogayno, salax salax ila u barana waayaheena oo aan isleenahay shuudadka hadda markaad salax ciyaarayso kale balaa naga baxaysa waa gamaa, laakiin markaan arko birta garoonka weynka ana u dhow xataa geedka ma gami karid, inaan gaarsiin karin umaleynaya, xataa kalsoonidaas ma qabi ya. Marka laakiin wax walaa waa gama aniga, taas waa ta. Marka Piers Morgan iyo dadka taageera ka mid ah waa ninka Ronaldo wareysanayay saacadii waxay bilaabeen dadka Arsenal taageer weeyaan, waxay bilaabeen social media yacni hadalhayn, macnaha qoraallo ay ku leeyihiin waa noo dhamaatay. Wuxuu ninka kan saacadii bogiis ku soo qoray qoraal uu ku leeyahay tiimku ma handle garey karo pressureka, khalad bayna sameynayaan, ya khalad baana si iska soconaya maalmahan. Marka waxaan dareemaya uu leeyahay pressurekii aan ka cabsan jirnay inuuna haysto. Bukayo waa la weydiiyey, maya pressure ma ahan, anaga istoodsinayno. Waxaa la pressure idin hayalri, fulinima idin haystaa la macnaha. Ninkan wuxuu leeyahay tiimku ma yacni qaadi karo pressurekan in culeyskan. Waa Pep Guardiola yiri kaalinta koowaad ah uu yiri waa ka cabsiyey, pressurekeeda zaa'id waa uri, macnaha waa ku feenjaa. Marka dad badanna midaas way ku raaceen, waxay dad badan aaminsan yihiin Arsenal pressureka inay xamili la'dahay bay aaminsan yihiin. Arsenal ka daro dibidhal waxaa u ah waxaa ku socda Tottenham, waxaa ku socda Chelsea, maalmo adag bay Arteta galayaan. Marka Arteta iyo tiimkiisa waa ciyaarahan inay caddeeyaan inay horyaalka u tartamayaan iyo in mataqaanaa ay dhiibayaan. Ferry Brighton ugu sii xigta, taas ka daa ilmo yar waa oo macnaha koob tartan kale iska ah. Everton ugu sii xigta. Fiir waxaa ninka isugu aadi Arsenal inkastoo sida gadaal loo jiro Aston Villa dhid maalinta deadline dayga ah oo horyaalka la soo xirayo gadaal waa loo jira. Horta Man City fardhis waa ka imaan karaa yaa hadda ka horna sidii looga baxsay nimankaas ilaah ogaa Gondo iyo De Bruyne iyaa jooga daad meesha balaa tagneed. Horta gadaal City waa loo jiraa maalinta ugu dambeysa. Horta maalinta ugu dambeysa isla gaaraysiin ayaa war ah. Laakiin Arsenal bal ayaanta mashaqada ku socoto, Arsenal kuma ma loo soo xulaad leedahay xaruurta soo aruur maqli jirta adi xulka aa la soo aruuriyaa markii beeraha ku ugu xulsan aa la aruuriyaa, kadib baa loo laabtaa jaaf jaaf ku ugu waaweynaa ayaa Arsenal hadda la isku daba dhigayaa. Marka taas waa ta Man City xataa Man City inkastoo Newcastle xal lix gool ay ku badisay, laakiin kulankan Man City wuxuu ku fiican tahay gurigeeda inkastoo ku ciyaaraya, xataa kii Guimarães xataa waa maqan yahay. Haddaba Gareth Maxamed xanuunsan be xal ciyaarta daawanayay, isbitaalka ka daawanayay. Marka nin muhiim baa ka maqnaanaya qolyaha kale, laakiin ninkii waxaa kacsan Gordon, ninka labaad ee sikan ugu goolo badan baa lagu leeyahay runtii Champions League 10 gool baa laga hadlayay, Mbappe 13 gool. Taasna waa taa kooxuhu Champions League loo saadan lahaa inay wareegga xiga usoo bixi doonaan, play-offka kasoo bixi doonaan. Newcastle 5%, PSG 96% inay usoo bixi doonta ina la arkayaa. Sidoo kale nimanka la yihahdo Madrid 91%, Liverpool 90%, Galatasaray 86% inay soo bixi doonto. Atletico iyo Inter oo xalay kufay, Inter oo laga badiyay, Atletico baraaji gashay 84%, Atletico Inter 4%. Marku xaaladuhu halkaa ayay marayaan. Arrinta ku aadan Madrid iyo buuqii ka tagnaa Vini, canuga Benfica waxay taagan yihiin wiilkan wax laga sheegayo waa ben falso.
Inkastoo Madrid ay Sacuudi hataa dukumenti u gudbiyeen UEFA, ay leeyihiin anagaa muuqaalka ahay ninkan uu ku caay leeyihiin, adduunku wiilku kacsan yahay. Benfica waxay leedahay wiilkeena waxba ma samayn, waana garab istaagsannahay, magaciisana la xumeeyaa la rabaa ayay leeyihiin runtii. Dowladda Bortugiiska xataa iminku way soo fargelinaysaa le arrintan, way baarayaan, dowladdiyaa soo gelaysa. Midda kale, idaacadaha Argentine, wiilka Argentine waa wiilku waa wiil Argentine, muxuu Otamendi ugu maadsanayaa Vini leedihiin? Wiilka Argentine waa wiilka. Marka waxay warbaahinta marka oo Argentine ay taagan yihiin, wiilku ninkan daanyeer ma dhine, waxaa loo yiri Maxamed Qadar oo kale walaalkey loo yiri kula Argentina wax lay sheegay oo hadda ninkan walaalkey laba ka xanaajisay. Waxaa loo taagnaa kulaha Vini Junior, waxaa lagu yiri hermano oo ka dhigan brother leba, macnaha walaal le. Haddii Vini halaanka maraayo ee Vini haska hoydo, guriis ka aado ya Maxamed oo mataqaana qofkii ka hor imaado dhahay walaalkey, ar walaalkeygiyo, ar walaalkeygiyo uu yiraahdo, ma ogtahay walaalkey la Vini ka xanaaqay shaqo walaa barooni macquul ma waxaas waa waxaan suurtagal ahayn. Reer Porto, reer Argentina waana waalayaan, walaalkey lemo ninkaas hadalaas ka maray wax macquul ma aha, ninkan faris baad u geliseen. Marka taa wataa. Laakiin Felipe Melo waa Brazil hore, min aad u dishbilin xun buu ahaa, banooniga ciyaari jiray. Felipe Melo wuxuu leeyahay Brazil waa isagana ninkan buu soo galay, wuxuu leeyahay malaha ninkan wuxuu midabkiisa ugu caynay waxay tahay nin madow baa gabadhiisii ay ku khiyaantay, saasuu marka ninkan madowba ma arki karayo kala jeedaa, macnaha wiilkii buu caayayaa. Laakiin Rooney wuxuu leeyahay dabaaldega Vini xataa waxuma arkayu leeyahay runtii dabaaldega noocan oo kale dad badan oo daansi ku hoos ciyaaraya ana waa arki jiray leeyahay calamada World Cup xataa ka dhici jirtay, tartamo waaweyn iyo lajiniin waaweyn aa samey jiray. Marka wax micno ma samaynayso, micnaha ninkan waxa loogu dhagan yahan ba ka yaaban uu leeyahay dabaaldegiisa big deal looga dhigay ya macnaha asaga waxa weeyaan dadka un buu ka xanaajiyey mooyaan. Hadda wuxuu leeyahay sax weeyaan buu yiri Mbappe ninkan waagii hore dad waa kasoo xanaajin jiray, laakiin maaha in insaan loo daba dhigto. Vini saacad xataa waxaa la sheegay inuu mahadcelin weyn siiyey ninka la yidhaahdo Mbappe. Wuxuu yidhi saaxiib aad baad ii garab istaagtay, aad baan kaaga mahadcelinaya garab istaagtay aad ii garab istaagtay maalmihii ugu dambeeyay. Oo xataa Mbappe waxay ka gaartay inuu yidhahdo wiilkaas Bernabeu ma soo geli karo, inay ka gaartayba walahi ana Vini waxaan yiri Mbappe aan dabeecadiisa ma aan jirin, maxaa dhacay? Aad u garab istaagay. Vini wuxuu yidhi aad baan kaaga mahadcelinaya yiri Mbappe saad ii garab istaagtay maalmahan. Midda kale Vini tani markuu lagu dudeeda Yurub yimaaday, 18 Yurub yimaaday, 20 jeer ayaa aflagaadada noocan oo faquuqa ku saabsan uu la kulmaya. Tii ugu weyneed waxay tii Valencia oo asaga maalin wuxuu leeyahay dadka lama ganaaxo, taageerayaasha lama ciqaabo, saas baa caydana lagu wadaa yiri annaga. Laakiin tii Valencia waxaa ka dhacday saddex taageera Valencia ayaa 8 bilood xabsi inta lagu xukumay ayaana garoomada laga ganaaxay muddo 2 sano ah. Ya taasoo kale asagu uu rabaa. Midda kale wiilkan oo Vini wax ka sheegay oo midabkiisa ku caayay 2023dii Madrid baa doonaysay wiilkan ya xataa Barcelona ayaa indhaha ku haysay xilligaas uu ka ciyaarayay heer koowaad ee Argentine horyaalkeeda. Marka midda kalena Wesley Sneijder wuxuu leeyahay Vini waxay ahayd isna inuu yidhaahdo war anigu imise Champions League aan haystaa, adigu ma haysataa? Inta Champions League aan haysto Madrid la qaaday ma haystaa inuu yidhahdo bay Otamendi kaasoo ku faan. Wuxuu yidhi war anigu Finalissima iyo waxaan haystaa baa la yidhi World Cup iyo Copa American wataa la yidhi, macnaha adiga Madrid unbaad ku tiri kartaa, muxulkaada u qaban kartaa camal. Marka Wesley Sneijder wuxuu yidhi taagan yahay mataqaanaa laacib hore, wuxuu leeyahay Otamendi wax ilmanimo buu ku dhaqmay xilli kooxdiis gool lagu lahaa ayuu Vini waxaa tusayaa. Marka haddaan uu Vini ahaan lahaa waxaan dhihi lahaa waree adigu ma World Cup adaa qaaday iyo koobkana meesha ku hayso, Messi ku qaaday baan dhihi lahaa wuri macnaha. Midda kalena Champions League baan haystaa, adigu maxaa haystaa baan dhihi lahaa wuri macnaha. Marka taasi waa taa. Midda kale Courtois isna Faransiiska baryahan Mbappe maalid Faransiiska wax ku yeeshay miya, haddana waa kan kooxda Le Mans ee French ayuu qayb ka noqday owneradeeda ninka la yihahdo Master Courtois. Ay ku beegan tahay habeenka markii kulankii ugu horreeyay lagu ciyaaray 116 sano ka hor garoonka Old Trafford ee Manchester United. Garoonka saacadda muxuu dool la soo galaad leediin oo biyo usoo daylaad leediin wariyaa 116 sano ka hor garoonkan ciyaartii ugu horreysay lagu ciyaaray. Garoon 116 sano taagan marka muxuu yahay? Dhista garoonka. Marka garoonkan maalida hay'adaha caafimaadka way yimaadeen, waxay yidhahdeen garoonkan cudur iyo balaayo laga qaaday yidhahdeen, saas yidhahdeen. Maxaa yeelay jikadooda iyo waxbaa dooli baa isdhex orordaya. Qolyaha caafimaadka faydhowrka waxay yidhahdeen arrintan caafimaad dar in laga qaadan ka baqayna Manchester magaalada caafimaad dara ku ridaan dadka inta macnaa kooxdu cuntay bixisaa, dooliga magaalada dhex mara jikooyinka iska daayay, garoonkii la joogo ayuu dhex ordayaa. Marka garoon 116 sano ka hor maanta oo kale lagu ciyaaray kulankii ugu horreeyay baan ka hadlaynaa. Marka inuu biyo soo deeyey iyo inuu dooli ku baar garoonka dhista nabadgelyo.